Aniga waxaan qabaa
Marka Etoobiya haddii la dhaho bad inay qaadato, Eritrea iyo Soomaaliya kee u fudud markaad qiimeyn ku samaysid marka?
Mada Eritrea, aniga waxaan isleeyahay bad hadday rabto inay xoog ku qabsato, Eritrea u fudud.
Maxaas u leedahay?
Dee Eritrea isku dadna waa yihiin oo nimankan waa Abaasiniin waay, oo nimanka Amxaarada iyo Tigreega iyo nimanka la yidhaahdo Eritreanka, waa nimanka la yidhaahdo Abasiniin, nimanka la isku yidhaahdo waay.
Si fiican. Waa gar.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waa dad isku waa dad isshabaha waay.
Marka buuqay ku furi karaan siyaasi Afaweerki.
Marka horeyna way oga tirsanayd oo dee baddan Eritrea oo dhan.
Wayba haysan jirta 90-kii bad la'aan noqdeen dadka.
Haa. Marka midda kale waa masaafo meesha la yidhaahdo Musawa, meesha la yidhaahdo masaafo 40-50 kilomitir ah ayay xaduudda iyo badda Etoobiya iyo inta 50 kilomitir way u jirtaa. Midaan Saylac baa iyadu lafteeda kama fogay intaas, ma garanaysaa?
Si fiican.
Laakiin dee waddanka Soomaaliya waxaa ka dagaalamaya niman jihaadiyiina oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka laa shaki dagaalku xagga way usoo rarayaan, ma garanaysaa? Marka waxay noqonaysaa dagaal hor leh iyo mushkilad hor leh oo Geeska Africa kusoo. Hadda fiiri, Al-Shabaab waxay joojiyeen, sida wararka igu soo gaarayaan, dekad weyn oo la rabay in laga sameeyo Lamu iyo waddooyin waaweyn oo la rabay in laga sameeyo meesha iyada ah. Weerarada Al-Shabaab baa ya hakiyey. Garanaysa? Hadda waddanka NFD dhulka la yidhaahdo dagaallo ba'an baa ka socda oo dagaallo oo mataqaanaa
Si fiican. Si fiican. Ku dhufo ka dhaqaaqa.
ku dhufoo ka dhaqaaqa ka jiro.
Ha, si fiican.
Marka tan marka way kasii daraysaa Saylac, way kasii daraysaa, ma garanaysaa? Midaas Saylac. Midda kale, Saylac waxaa waaye waa Geeska Afrika islaamka wadnihiisa waaye, waa taariikhda islaamka Saylac bay ka bilaabataaba.
See uga bilaabataa?
Dee waa meeshii ugu horreysay oo islaamku Soomaaliya ka soo galay waay Saylac. Saylac meeshii ugu horreysay oo islaamku Geeska Afrika ka soo galay waa Saylac waay.
Etoobiya marka iyadoo og ayay ku dhiiranaysaa marka inay
Iyadoo og bay ku dhiiranaysaa.
dad Soomaaliyeed u fududeynaya dabcan.
Dad Soomaaliyeed baa u fududaynaya qabiyaalo darteed. Oo been baa la isugu sheekeynaya. Macnaha dee wax kasta waxa dhibaatada jirta waxaa waaye hadda waa sidaa hadda uu sheegay doorashaa qaban. Maxaa doorasho qabataa? Gurigaadii, gurigii madaxtooyadaad ku ammaan leedahay.
Injineere, Nairobi waxaa ku shiray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland. Shirkooda muxuu daarnaa?
Horta Soomaalida bilmunaasaba sheekadaas horta markii maanta nin siyaasi ah oo Nairobi joogo oo ka soo jeedo gobolladan waqooyi bari ayaan la hadlayay, waa maantaan ka hadlaya, dhowr saacadood ka hor. Arrin lagu qosluu ii sheegay, shirkaasuu ii sheegay. Horta shirkaas marka maxaa ka soo baxay, maxaa ay ka wada hadleen? Waxaa lagu leeyahay waxaa la qaybsaday SSC, maamulka la baxay Qaatumo.
Qaatumo. Haye.
Deni iyo Ciro baa qaybsanahayo, midna inuu qaato Buuhoodle iyo dhankaas, midna Laascaani iyo dhulkaas inuu qaato ayaa laga wada hadlayaa.
Aawa dadkii meesha degnaa marka?
Bal adba fiiri caqliga iyo axmaqnimada meesha taalaan kuu sheegaya.
Haye.
How stupid they are. Fiiri, Soomaalida waa dadka noocaas u dhaqmayo.
Haye.
Soomaalida lagu sheegayo ee madaxda sheeganayo waa dadka caqligaas ku fikirayo. Waxay u arkaan, fiiri, Soomaaliya dhulka ma qaybsan mana kala leh. Sababta adigu maamul aad u noqon karto oo asag ay qaato waa ina maamul u noqon karin maxay tahay? Bal kibirka intuu maraya fiiri. Midda kale, Qaatumo
Marka Deni iyo Cira waxaas ka shaqeynaya.
waxaas ka shaqaynaya. Adiga waxaad ka hadlaysaa bad iyo magaciisaa ka hadlaysaa.
Dad dhan iyo deegaankoodii rabaa in lagu heshiiyo in la kala qaybsado.
In la kala qaybsado, wax laga helahayana lama arkay, ogow, oo lugooyo ahayn.
Ayaga ma ka warqabaan marka?
Haddii see loo qaybsan karaa? Ma nin yaa qaybsan karo? Taariikhaan inay ka taariikh fog yihiin mooge, kama taariikh yaro, ma garanaysaa? Awood haddii la yidhaahdo inay ka awood badan yihiin, kama awood yaro, ma garanaysaa?
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Ayaa horeed maxaabiisaa la isdhaafsanaya marka.
Ma garan. Marka bal waxa ay ku keeni karaan maxay tahay?
Daraad dhow markay maxaabiista ay isdhaafsanayeen Somaliland iyo Puntland, ma bilowga wadahadalkan ayuu ahaa marka?
Dabcan dad baa ka sheekeeya. Macnaha fiiri, qofku markuu wax la yidhaahdo, bahasha la yidhaahdo daroogada ama khamriga, waxay samaysa waxaa waaye caqligay fasahaadisaa. Khamaarka laftiisa, bahalka khamaarka la yidhaahdo laftiisa caqligu fasahaadiya. Qabyaaladda lafteedana caqligay fasaahadisa, sababta qabyaaladdu waxay ka mid tahay drugs, waxa caqliga fasahaadiya ka mid tahay. Marka dadka Soomaalida xukumo horboodayo ee qabyaaladda ku shaqeeyo waxay la mid yihiin dad daroogaysan bay la mid yihiin, drugs, garanaysaa? Waxaa la mid a dadka dad wax dhaco, gangska waxa la yidhaahdo, markay wax dhacayaan caqligoodu ma joogo.
Si fiican.
Waxay la mid yihiin asagoo daroogo isticmaaloo kale uu la mid yahay. Macnaha qofku markuu, waxaa la yidhahdaa, marxaladda normalka ah markuu ka baxo, siduu doona oga baxo, ama fikir uu aaminsan yahay oga baxo, oo sida qabyaalada oo kaleeto, ama dhaqaalo oo kale ha oga baxo, waa tii caadiga ahayd, ama daroogaha isticmaalo sida khamriga iyo jaadka iyo magaciisa. Marka wuxuu ka baxay normalkii, habkii normalka u fikirahayay buu dhaafaa. Marka qof sarqaansan waaye, markaas caqligiisu sax maaha. Sababtoo caqli saxa waxaas kuma fikiri karo. Soomaalida waxa dhib yaallo, waxa dhibaato taallo, waxa dagaalo yaallo, waxa burbur yaallo, waxa qax iyo balaayo taallo, waxa dhalinyaro bad ku dhimanayaan, waxa ciidamo ajanabi ah waddanka joogo, waxa ciidamo Soomaaliyeed islaynahayo iyo qabaa'ilo islaynahayo, waxaas hawl u taalla ma aha.
Injineere, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland labadooda kuma shiri karaan Somaliland iyo Puntland. Maxay tahay sababta Kenya loogu shirayo marka?
Oo dadka la khaldaya. Fiiri, waa dagaal baa naga dhexeeyay leeyihiin habeenkiina waa sida Yuhuudda mataqaanaa iyo Carabtu. Waxaa la sheegaa madaxda Carabta inay habeenkii u duulaan Talaabiid oo ay ku soo shiraan xilli mugdi ah. Xasan Sheekh laftiisa waa tagaa la yidhaahdaa Talaabiid.
Intaas caddeen ma hayno anaga.
Sida la sheega waa wuu tagaa la dhahaa. Marka fiiri, dadkoodii bay khiyaamayaan, dadkoodii ayay khiyaamayaan. Markay khiyaamaana dadku hadday ogaadaan xataa dan kama leh ummaddii. Marka qabyaalad baa lagu jahawareeriyey, ma garanaysaa? Ninkii waxba lagama sheegi karo. Marka u fiirso, Nairobi baa lagu shirayaa, Imaaraadkana way ku shireen baa la yidhi.
Waa gar.
Nairobina intaasoo jeer bay ku shireen, haddana waxay leeyihiin waa isdiriirsanna. Ma garanaysaa? Waxaa kama jiraan marka.
Injineer, marka damaca guracan ee Etoobiya ee ku dooneysa badda Soomaaliya, haddii badda ay hesho Etoobiya, ma ku ekaan doontaa badda mise way soo socon doontaa oo waxay imaan doontaa ilaa iyo Muqdisho?
Dee hadda ka horba way timid. Etoobiya way ka go-an tahay inay Soomaaliya ay qabsato, way ka go-an tahay. Soomaali baan u sahlayso oo ka shaqaynayso iyadoo dhaafsanaya xoogaa. Horta moogtahay waxa la yidhaahdo dareenka ama naxariista. Waxaad moodaa in badanoo Soomaalida ka mid ah in naxariistii ka suushay, oo dadkan baaba'aya, dhibaatadan iyo mushkiladatan iyo dhulkan Soomaaliyada baylaha iyo baddatan Amxaaradu rabta inay qaadato wax dhiba uma arkaan. Marka Etoobiya hadday baddaas qaadato, way kusii darsanaysaa, way kusii darsanaysaa, way kusii darsanaysaa ilaa Soomaaliya oo dhan ay wada qaadato. Ma joogayso, kuma ekaanaysa bad yar. Waa been waay.
Ma ku ekaanayso.
Etoobiya marka Soomaaliya saan u kala qaybsan mee badda qaadan doontaa, mise Soomaaliya midaysan oo Soomaalidii ah ayay badda qaadan doontaa?
Aniga waxaan qabaa waxaan la yidhaahdo beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ka jirta iyo dowladaha Soomaaliya ka jira beesha caalamkaa samaysay, ayagaana maalgeliyo. Etoobiya inay badda qaadatana ayagaa ka shaqaynayo.
Waa gar.
Marka Etoobiya bad hadday qabso, fili, beesha caalamka ciidamana way u dirtay Soomaaliya, dhaqaalana way ku bixisaa dowladda Soomaaliya, ayagaana sameeyey dowladda Soomaaliya, ayagaana maalgeliyo. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka badda Soomaaliya hadday Etoobiya qaadato, ilaa Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Jimciyadda Qurumaha ka dhaxayso ayaa mas-uul ka ah.
Si fiican.
Ilaa waxa u xil saaran nin baa wakiil oga ah oo meesha u jooga.
Aada u weyn.
Marka waxaa weeye Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mas-uul ka ah badda Soomaaliya in la qaato. Warkayga ma maqlaysaa?
Si fiican.
Badda Soomaaliya inay Etoobiya qaadato iyo dhammaan dhib kasta oo ka yimaado iyo dagaallo kasta oo ka yimaado, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa mas-uul ka ah.
Waa gartay.
Xaqiiqduna saas waay. Sababta Etoobiya bad inay ka faa'iidaysto ma rabto. Badda waddamada aan badda lahayn xeerar baa loo sameeyey adduunka ay badda ku gaari karaan. Xeerar caalami ah loo sameeyey. Ilaa Africa kala bar baan bad lahayn.
Bad la'aan ah.
Ha.
Aada u weyn.
Intaasoo wadan baan bad lahayn. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka intaasoo wadan oon badda lahayn, badda xeerar baa loo sameeyey. Etoobiya marka ma rabto xeerkaas inay ku noolaato, ma rabto. Garanaysa?
Si fiican.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso xeerarka samaysayna badda Soomaaliya inay Etoobiya boobto
Raalliga ka tahay.
Raalliga ka taha. Dowlado waaweyn baana ka shaqaynahayo oo maadaama Xuutiyiintu ay dhankaas fadhiisteen, dhankaana Eritrea ay joogto, ma garanaysaa? Badda reer galbeedka waxay rabaan Etoobiya oo saaxiibkooda inay bad meel ka siiyaan say badda u ilaaliso oo looga faa'iidaysto. Waa mashruuc waay. Marka waxaa isweydiinta leh, gobollada waqooyi madaxda haysato danta ugu jirta maxay tahay Etoobiya oo waxaan injir ahayn lagama helo sideedaba iyo xabad? Etoobiya waxaan wasakh firi fi taariikh lama sheegin adduunka. Firi, dadka Soomaaliyeed hal arrin baan rabaa inaan weydiiyo. Soomaaliya say xor u noqotay, hal kiila ama hal shay oo Soomaali soo saartay fi taariikh Afrika ma tegin oo sharci ah. Soomaaliya markay xor noqotay, dowladahan reer galbeedka waxaa laga mamnuucay product wax Soomaali soo saartay inaanay Itoobiyana imaanin, Kenyana imaanin. Saama la socota?
Sideedaba.
Sideedaba wax contraband kusoo gala ma ogi, waa ka mamnuuc. Ma garanaysa?
Si fiican.
Dadka waxaa ka shaqeeyey ayaa haddana bad noo soo raadsanaya annaga oo leeyahay walaal baana. Hubka iyo dagaalka sokeeye iyo dhibaatada iyo burburka iyo waxa ay Soomaaliya ka sameeyeen lagama hadlahayo. Waxaan ku weri baddeennaas, kalluunkaas aad aragtay oo baddaas aan leenahay, ganacsato Soomaali ah intay soo gado ama soo qaado xaduudda kama tillaabin karo. Xoolaheenna waa la mid, beeraheenna waxa ka soo baxay waa la mid, wax kale iyo qalab kale isla wax kasta oo galo contraband. Waagi horena waaba la gubi jiray, haddeerna xataa waa la gubaa. Soomaaliya marka maxay ku badbaadda? Marka Soomaaliya waxay ku badbaaday oo keliya ganacsiga ay la leedahay waddamada Carabta.
Xoolaha loo dhoofinayo.
Xoolaha iyo waxa laga soo gadanayo, garanaysa? Marka waa horaa waxaa laga mamnuucay wax Soomaaliya ka soo baxo inaanay Afrika aadin. Afrikaan ku biir weliganna shay Soomaali soo saartay Afrika ma aadin. Ma garanaysa? Soomaalidu miyayna Afrikaan ahayn? Marka Waay waxaas loo hilmaamaya, arrintaas loo hilmaami karaa? Dhulkaad aragtay ilaa iyo meesha laga soo bilaabo, meesha mataqaanaa hadda ay leeyihin Itoobiyaanka waa qaadanayna, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Luuq.
Si fiican.
Waa dhowr kun oo kilomitir waay. Intaas Xabashada xuduud beenaad ka leena, weligana shay Soomaaliya soo saartay ma gelin, contraband waay. Maxaa lagu diidaya marka? Noloshaa lagu diidaya marka. Soomaaliya inay ganacsi Afrika geyso oo ay dhaqaalo ka heshaa loo diidaya. Curyaaminta meeshay maraysa fiiri. Ummadda Soomaaliya waxaas ma arkaan miya marka?
Kuma baraarugsano.
Kuma baraarugsan.
Injineer, aada umahadsan tahay. Ugu dambeynti marka, Etoobiya waxaad aaminsan tahay marnaba inaysan bad Soomaaliya qaadan karin, soo maha?
Aniga ma aaminsanin, waa shimbirayo heesa waay. Waxaan aaminsanahay mar kaste oo Soomaaliya waxaa weeye koox lasoo damco, koox dagaalanto oo cadowga ka adkaato, mar kasta way jiri jirta, mar kaste.
lasoo damco, Haddana way jiri doontaa, aaminsan.
Haddana way jiri doontaa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeynta marka, waxaa lasoo rogay sharci canshuureed ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, 100 ilaa iyo 500 qofka qaadanayo waxaa laga rabaa 6% inuu dhiibo, halka 12% laga jarayo dadka qaata 500 ilaa iyo 1500. Intaas waxaa ka badan waxaa laga jaraa 18%. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday. Sidee ayaa u aragtaa marka, ayadoo wadankii saan u eg, biyo baxato, dagaal, rafaad lagu jiro, iyo canshuurta see isku qabanaysaa? Canshuurtane israacso, canshuur dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo ma tahay?
Horta dee waa ayaan darro waaye, waa burcad waaye, burcadnimo waaye. Horta marka koobaad, qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu canshuur bixiyo, waajib waaye. Qof kasta oo Soomaali ama mushaar ha qaato ama wax kasta ha sameeyo, marba hadday wax soo gasho waa in uu mushaar bixiy, waa inuu bixiyaa canshuur.
Canshuur inoo bixiya.
Canshuurtaasna waa in dalka iyo dadka lagu difaacaa oo dib loogu soo celiyaa caafimaadkooda, waxbarashadooda, wadooyinkooda, warshadahooda lagu sameeyaa.
Si fiican.
Laakiin tan waa ka duwanta. Tan tii horena meelay martay lama yaqaan, oo ay qaadahayeen oo dekedaha laga qaado, airboorada laga qaado, cid walba laga qaado. Laakiin hal sabab baa jirto. Waxaa muuqato lacagihii dowladaha ajnabiga ay bixin jireen inay yaraatay. Marka isbaarooyinkii dekedaha yaalay iyo eerboorada ayaa haddana dadkii oo ganacsatada u yaaleen, ganacsatada isbaaradii lacagtii laga boobahayay. Ilaa moogta canshuurta Soomaaliya la qaado, kolley ma garanayo mushaaraadka in ayaga laga bixiyo, mushaaraadka Shaqaalaha.
shaqaalaha.
Laakiin dee ninka inta Xamar tegey ama meel kala tegey, mushaar loo soo qoray 7,000 ah oo Finland kusoo noqday oo Maraykan ku noqday oo Maraykan iska joogo, lacagtiina qaadanayo, lacagtaa dadka bixinayaan uma garanayo dad noocay yihiin. Haddii canshuurtii waddanka haddii dad noocaas ay ku baxayso, haddii lama garanayo sababtaas, ma garanaysa?
Si fiican.
Laakiin haddii ciidamada dowladda, waxbarashada, macallimiinta, shaqaalaha dowladda haddii la siinayo mushaar looga dhigayo, waddo oo ay ku baxayso, haddii qof kasta xaq baa loogu leeyahay, oo booliskii, maxkamadihii.
waddo munaasib ay ku baxayso,
Laakiin de boolisku ay sax u shaqaynayaan, maxkamadihii ay sax u shaqaynayaan, laaluusha ayna ay weydiisanaynin, ayna ay dhacaynin, mataqaan, ma garanaysaa? Ee maxkamad mushaar qaadato oo dadka u adeegaysa ay tahay iyo boolis mushaar qaato dadka u adeegaya uu yahay, qof walba inuu bixiyo. Anuu halkan jooga bixin lahaa. Waxaa ka hadlaysaa magaciisii. Anuu halkan joogo, hadday sidaa noqonayso oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo, lacag baan siin lahaa dowladda Soomaaliya. Wallaahi waan siin lahaa lacag bil kaste, ha yaraato ama ha badnaato, waan bixin lahaa.
Injineere, Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waraysigeena maanta halkaas ayuu noogu ekaa. Intaa ka kulmi doona daawadayaal, waxaan idiin dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.